Guud ahaanba waxaa ka bilaabantay gobollada Jamhuuriyadda Somaliland saaka codbixinta doorashada ururada siyaasadda iyo madaxtooyada. Waxaana ka mid ah meelaha sida weyn saaka looga codaynayo magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh. Boqolaal ka mid ah muwaadiniinta ku dhaqan magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh ayaa subaxnimadii hore saaka safaf dhaadheer u galay sida ay codkooda u dhiiban lahaayeen. Waxaana ka mid ah goobaha sida weyn looga codaynayo goobtan iyo uga dambaysa oo boqolaal ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Oodweyne ay saaka codkooda ka dhiibanayaan. Waxaana halkaasi kula kulmay qaar ka mid ah dadkii soo codeeyey, iyagoo ka warbixiya hannaanka u socota codbixintu.
Dhammaan bulshaweynta reer Somaliland, dhammaan waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaanu joognaa gobolka Daadmadheedh, degmadiisa Oodweyne. Si wanaagsan ayay u socotaa diiwaan, maxay ahayd, codbixintii ay bulshada codkooda ku dhiibanayeen. Si guud waan hambalyeynaya bulshada reer Somaliland. Waa doorashadii afraad ee madaxtinimo aynu ku dooranno, maxay ahayd, hal cad iyo hal qof. Waa barnaamij siyaasadeed amba hufan oo aynu dheernahay ummadda Soomaalida inteeda kale amba gobollada Geeska Afrika inteeda badan oo doorasho noocan oo kale aanay ka dhicin. Aad baan u bogaadinaya komishanka qaranka oo si wanaagsan iminka ilaa haatan ay si wanaagsan u socoto. Shacabkana waxaan leeyahay si nabada codkiina u dhiibta, codkiinana xor baa u tihiin.
Bismillaah, waxa weeye 4tii habeennimo ayaanu tagnay. Haddii aanu tagnayna way noo bilaabantay, si qurux badan baanay noogu socotay, maasha Allah. Waa kaasoo waanu soo codaynay, dawakaayo nabadgelyo, nabadgelyo aanay ku dhammaatay.
Anigoo magacaygu yahay Faysal Maxamuud Axmed, jooga gobolka Daadmadheedh, saaka doorashadii si wanaagsan oo habsamila ayaa noogu socotaa. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan halkan waan uga hambalyaynaya, waan ka salaamayaa. Wax allaale wax dhiba oo jirtaa ma jirto. Waannu soo codaynay, kaadharkayga waa kuwa, codkayagii waannu soo dhiibannay, si nabadaana waa noogu socotaa, maasha Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan dhammaantoodna waan u hambalyaynayaa.
Si wanaagsan wanaagsan bay u socotaa doorashadii saaka, codkii kayuugana si wanaagsan baa loogu jiraa, si caqiibo labaanay u socotaa, wax dhibaatahina ma jiraan, wax carqaladaana ma jiraan, si wanaagsan oo nabadgelya baanay u socotaa.
Waxaanu joognaa maanta magaaladii Oodweyne, gobolkii Daadmadheedh. Waxay u socotaa doorashadii si fiican oo nadiifa oo xalaala oo wanaagsan oo habiya oo kala dambayn leh oo nidaam leh ayay u socotaa. Waxaan leeyahay alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilahay nabadqabi haynagu gaadhsiiyo, haynaguna dhameeyo.
Daawadayaal, iminkana waxaa halkan ku sugan mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddani, ee guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani ee gobolka Daadmadheedh iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee gobolka Daadmadheedh. Iyagana waxaan wax ka weydiin doonaa hannaanka ay u socoto doorashada ay ka soconaysa iyo codbixiyaasha ku sugan magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh.
Maanta waa 13-kii Noofembar, waa maalintii loo asteeyey codaynta iyo in loo darooro goobaha codaynta. Haddii aanu nahay maamulka gobolka Daadmadheedh ee xisbiga Waddani, ilaa iyo hadda shaqadu waxay u socotaa sidii loogu talagalay. Wax dhibaata oo naga hor yimi ilaa iyo hadda ma hayno. Dadkana waxaannu ku waaninaynaa inay si nabadgelyaa oo dulqaad leh oo ixtiraam leh ay u codeeyaan. Waxaannu kaloo ku guubaabinaynaa inay u dulqaataan dadka waayeelka, dadka dumarka culus iyo dadka waayeelka ee gaboobay, inay u dulqaataan ay u samraan, isla markaana ay sabka xagga hore ka geliyaan. Aad iyo aad ayay u fiican tahay shaqadu dhammaan gobolka Daadmadheedh intaannu ka warhayno iyo dhammaantiiba waannu in kastoo aanu ka warhayno si fiican ayay u noqotaa. Dadkana waxaannu leenahay rabashka iska ilaaliya, dhibta iska ilaaliya, dulqaadka badiya, goob codeeya, waxii dareentaanna dadweynaha nala soo socodsiiya.
Leey waabaa beriyey bilicsan, arooryo baxsan, maalin boqoran. Waa maalintaynu sugaynay, waa 13-kii Noofembar. Waxaan leeyahay gobolka Daadmadheedh si nabadgelyo ayay dadku saaka codaynta ugaga dareereen. Waa maalintii aynu sugaynay muddada dheer, waa maalintii aynu sugaynay 7da sano. Waxaan leeyahay dadweynaha reer Oodweyne waa ku mahadsantihiin sida baaxadda le ugu soo baxdeen codayntaa, sida ixtiraamka le ay isu qadarinaysaan, sida dadkiina jilicsan iyo waayeelkaa iyo kuwa culusba a safafka xagga hore uga gelinaysaan. Waa idinka mahad celinaynaa. Samra baanu leenahay, saacadaa inoo hadhay, sanduuqaynu dul taagannahay. Waxa nabadgelyada ilaaliya, wixii khalkhal keenaya ka hortaga, ciidamada nabadgelyada la shaqeeya. Waxaynu leenahay waa maalin taariikhi ah, waa maalin aynu sugaynay, waa 7 sano dabadood iyo inaynu maanta farteenna Muuse eedo.
Maxamed, aadna waxaan ku leeyahay maanta waa imika waa 9-kii subaxnimo. Xisbi mucaarada ma nihina, xisbi muxaafada baana wixii dambe.
Waxaan ahay Maxamed Jookar. Waxaad kala socon doontaan hannaanka u socota codbixinta doorashooyinka ee ka dhacaya guud ahaan gobolka Daadmadheedh iyo degmada Oodweyne, telefishinka Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.